Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontae laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexe ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin dhammaantoodba waxa ay ku wargelinayaan dadweynaha waxbarashada la jecel ubadkooda in dugsiyadu ay qaadanayaan, hadday tahay kuwa hoose iyo dhexe iyo dugsiyada sareba, fasallo cusub iyo weliba arday cusub. Isqoristu way socotaa sana dugsiyeedkan, haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiidh dhammaanba dugsiyada Nuuraddiin.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Ilaahay baan in badan u mahad celinaynaa nicamka faraha badan ee aynaan garanaynin si aynu runtii uga mahad celinno aynaan garanaynin, leanno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wanaagga iyo khayrka faraha badan ee uu siiyey markuu ammaantii Ilaahay iyo si uu Alle ugu mahad celiyo garan waayey buu wuxuu yidhi: "Laa uxsii hana'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik." Waa qiso cajiib badan oo aanan wakti u haynin hadalkaa yaree kooban intuu ku yimi. Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, Ilaahay khayra siiyo. Waxaan leenahay: dibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati mansila wafataxa Allahu lisaanaka wacadama ajrak wakahara amhaalak. Waan u ducaynaynaa sheekha, Ilaahay khayra siiyo. Wax wanaagsan oo qiimo badan buu inagala hadlay. Dhalinyaronimadu waxaa la yidhaahdaa waa alcasr aldahabi fi xayaati alinsaan. Wax waliba casri bay maraan oo waxay leeyihiin. Dunidaba waad maqasheenoo marbaa waxaa jiri jira wax la yidhaahdo the stone age ama alcasr alxajari, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Atanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin", oo ahraamta iyo waxaa la samayn jiray. Markaa maantana dee casri baa la marayaayo. Waxaan u malaynayaa haddii casrigan magac loo raadiyo, waxaa la odhan lahaa casri technologia ama the technology age ayaa la odhan lahaa. Technologygiina wuxuu noqday silaax duuxadayn, double edged knife, mindi laba afle buu noqday. Haddaad sidaa wax ugu jarto, adiguu kuu adeegaysaa. Haddaad sidan tidhaahdana, adigay ku goynaysaa oy qoorta ku jaraysaa. Hal qisoo yaroo kooban oo hadalka Sheekh Cabdirasaaq aan ku dhex xasuustay. Ninka uu Sheekh Cabdirasaaq idiin sheegayey ee magaciisa loo bixiyey Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu ahaa nin caalima. Wuxuu yidhi: "Aniga oo dawaafaya Kacbada, beytkii Ilaahay, sidaa u dawaafaya, ayaan saddex arrimood ku ducaystay. Saddex arrimood baan ku ducaystay." Kitaab uu sheekhu sheegayey oo la yidhaha Taariikhu Baqdaad, Taariikhu Baqdaad, inaan kitaabkaasoo qorayey. May jirin waxaan technolojiyadan iyo internetkan la gelaya iyo maraajicdan alcaalam cinda asaabic yadayk la yidhaahdo, the world is at your fingertips, adduunyadu farahaaga caaradooday ku jirta. Waxaas may jiri jirin. Waxaa loo safri jiray bilo hal macluumad oo keliya in lasoo helo ood qoraalkaaga ku sugto ayaa bilo loo safri jiray. Iminkana waxaad weydiinaysaa Sheekh Google de ayubaad ku dhufanaysaa, macluumaadkiiba waad helaysaa. Waxaas may jiri jirin. Wuxuu yidhi: "Kitaabkaa Taariikhu Baqdaad inaan dhammaystiro Ayaan Ilaahay ka baryey. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryey masaajid weyn oo jaamica oo Baqdaad ku yaalay inaan ka noqdo imaam wa khatiib wa daaci, halkaa ka dacwada ka badiya. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryey nin yaroo dhalinyaranimadiisii isbeddel togan sameeyey, macnaha positive change noloshiisii ku sameeyey, oo kaanu socdo ah, oo magaciisa waagaa la odhan waxa markaas uu isbeddelka sameeyey dhalinyar buu ahaa. Waxaa la odhan jiray magaciisa Bishar Alxaafi. Markaa Bishar magaciisuu ahaa, Alxaafina macnaheedu waxa weeyaan kii cagaagnaa ee cagaha caddaa. Qisaanay ugu baxday Alxaafi. Bishar wuxuu ahaa, waa qisadaan u socdo. Waxaanan u socdaa waxa uu sheekhu idinkala hadlayo ee ragga qiimaha leh ee min asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam laydinka soo sheekeeyey ee dunida changeka iyo isbeddelka ku sameeyey. Isbeddelku ma aha wax iska yimaada. Ma fish xagga bibilaash, Masaarida idhaahda, ma fish xagga bibilaash, wax iska yimaado oo bilaashii ma jirto. Dunida tacab baa la maraa, oo waxaan ku idhi waa la tabcaa oo waa la dadaalaa. Halkan aan ardayda waxaan uga sheegay, waxaan ku idhi dahabku sow wax qaaliya maaha? Ya dunida lacagta aad aragteen oo dhan, cumladaha wax lagu kala iibsadaa, kayd baa ka yaala wadamada gaalada ee aynu dee ma garanaysaa aaminay, aynu haysanayna waxaynoo hayaan. Kayd baa ka yaala. Lacagaha waxay ma garanaysaa valuegoodu ku kala qiimo badan yihiin hadba depositka dahab ee u yaala waxaan loo yaqaano, ma garanaysaay, World Banka iyo International Monetary Fundka iyo waxyaabahan laga sheekeeyo, depositka dahabka ee u yaala. Dahabku waa shayga saa u qaaliga ah, laakiin asluhu min alxajar, dahabku waa dhagax dee. Marka waxaa la yidhi dhagixii dahabka ahaa ee la noq ee khasnadaha lagu xidho ee la hagaajiyo ee lagu xaragoodo ee xataa marka dukaamada iibinaya daqiiqda iyo bariiska iyo sonkorta iyo raashinka waynu cunnaa dee, waynu dheefsanaa, laakiin haddaad wax kala weydo dahab miyaad cunaysaa? Maya, waa dhagax. After all waa dhagax, ma cunaysid. Haddana dukaanka daqiiqda iibiyo oo adiga arkay board iyo dhas, dahabka ka iibiyana dhas yar baa loo diidaya, wada quraarad iyo aluminium baa laga dhigayaa. Xataa weelka waxa yaree lagu iibinayo demis baa loo goglayaa, maxaa dhaha, xariir. Islaamaheennu waxay yidhaahdaan dahabka meelaha dhigina dumarkeenu, oo waayo shaydaanka xada oo mu alqabanka xada laxooxda lagu dabo, waa bir iyo bir, waa kalgacalkiisiiba inaga batay weeyaan macnaheedu. Qiimihiis iyo valuegii baa fiican. Markaasaa la leeyahay hal markaa laba dhagax baa iswaraystay. Anugu ma garanayo dhagaxaantaa cidda interviewga ka qaaday iyo cidda dhegaysanaysa. Kamaa tanaqala ilaya alakhbaar, warku saasuu igu soo gaadhay. Dhagax baruur oo caadi oo meel iska yaalla ayaa waxaa Ilaahay ku ag abuuray oo weligiiba ay jaar ahaayeenay dee cadceedda iyo boodhka iyo dhaxanta iyo roobka iyo wax waliba ku wada dhici jireen. Dhagax show dahab hoosta kaga jiro isaguna. Bini aadmi baa yimi baadhaya dahab raadcaynaya, xabaddii dahabka ku jiray bay qaateen, dabadeedna dahab buu noqday. Kii kale eedaan dahabka ku jirin bartii buu iska jiifaa, halkiibaa boodhka iyo dhaxanta iyo wax waliba ku dhacayaan. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey niyow, saaxiibkiisi kalaa la hadlaaya, ileen laba dhagax baynu ahayn xagga asalkee, maxaad igaga fiicnaatay ee adiga laguu halkan laguu dhigay ee karaamadan iyo waxaan laguu siiyey? Dabadeedna kii dahabka noqday ayaa hadlay. Waa intaan u jeedo, ma fish xagga bibilaash soo idinmaa lahayn. Wuxuu ku yidhi, waryahay, ma waxay kula tahay inaan dahab iska noqday? Waar waa lay shiilay oo waa lay kariyey oo waa lay dhalaaliyey oo waa lay kala hufay oo waa lay kala haadiyey, in yaroo iga midabaa soo noqotay dahab. La iskama noqdo dahab. You get my point? May fahmaysaan dee? Dahab waxaa lagu noqdaa inaa lagu shiilo oo lagu kariyo oo lagu dhalaaliyo oo in yaroo fiicani kaa soo hadho. Are you with me, guys? Soo lama socotaan? Waa sidaa, dahab la yskama noqdo. Bishar Alxaafi ku noqo. Bishar Alxaafi muxuu ku ducaystay Khatiib Albaqdaadi? Ar saddexdii sheegashe. Kow, wuxuu ku ducaystay markuu Kacbada dawaafayey in uu qoro oo uu u dhammaystiray Ilaahay kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Baqdaad. Laba, Inuu Ilaahay masaajidkaa weynee jaamica ah gacantiisa soo geliyo, halkaa dacwada ka fidiyo. Saddex, in Bishar Alxaafi qabrigiisa lagu ag aaso. Haddaba Bishar Alxaafigaa, sheekhaa caalimka ahi ee cilmigiisii maanta aynu ka faa'iidaysanaynaa iyo kutubtii uu qoray, Bishar Alxaafigaa uu ku warwaray in agtiisa lagu aasaa, kumuu ahaa? Nin dhallinyara ayuu ahaa oo daa'ihiinaas ama waxba aan idinka weyneyn. Dabadeedna xoolo aad u fara badan Ilaahay siiyey, aabbihii iyo ehelkiisii uu ka dhaxlay, hanti aan laga sheekayn karin leh. Dabadeedna wuxuu ku jiray tumasho iyo hawo iyo waxyaabaha dhallinyartu jecel yihiin. Ninka dhallinyarta ah wix waliba way cusub yihiin, gawskiisu wuu cusub yahay, wax walba hee wuu ridqayaa, xisaabihiisa kaloo dhani way wada cusub yihiin. Wax walba markaa wuxuu doonayaa inuu sidaa gowska loogu ridqayo kale wax walba ku ridqo. Si fiican baynu isu fahmayna. Markaas cusaybkiibuu ku jiray nin odaya. Markaa habla habeenkii gurigiisa lagama seexdo, cuntada noocba nooc baa la keenaa, bukhuurada kuwa ugu qaalisan baa gurigiisa lagu buufiyaayo, sekadaha labaad ninka marayaa sankuu la raacaa. Cuntada udgoonkeeda miskiinka gaajaysanee soo agmaraa bartaasuu roodhida kaga dhuuqaa, roodhi engegan ayuu udgoonkeeda ku dhuuqaa. Macnaha dee baahi baa haysee, waxa dhibtaasaa hayse, nimcadaasuu ku jiray. Habeenkii hablaa yimaado gurigiisa, hablo raqas baa loo ciyaaraa, habeenkii oo dhan waa la ciyaarayaa wakaas. Dabeedna oday da'a oo ayniya oo isagu marka uu ninkani waxaan ka fake waxaan ku jiro dhalinyartee weliba tharwadan iyo nicmadan iyo Ilaahay siiyey, isagu aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Maxaa ku higa? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isagu habeen oo dhan sidaa u taagan oo Ilaahay markaasi iyo aakhiro ay ku weyn tahay ayaa ma ishayn kari waayey. Subax xilli salaadii fajar uu usii socdo uu ku garaacay. Waanu ka baqanaya, wuxuu isleeyahy ninkan lacagta lihi bilo hawadaba kaa qaraya, oday miskiin oo faqiira baa tahay. Wuu ku garaacay. Wuxuu inan baa ka furtay, jaariyatan xasnaa, inan dhalinyara oo hablaha hadday doonaan addoommada u ah ee way ka furtay. Markuu arkay ayuu odaygii dib u walaacay oo laba tallaababa dhexdood ayay tala ka dhalataabay Soomaalidu yidhahdaan. Wuu walaaco, wuxuu is yidhi wallaahi ninkaa ha iskula hadlin. Dabeedna waxay tihi maxaad doonaysaa? Wuxuu yidhi adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, ninka guriga iska lihi ma addoon baa mise waa xor? Waa su-aalaan meeshaba olin. Markaasay inantii intay xanaaqday tiri bal huwa xor, waa xor bay tiri ninkani. Ha way ka muuqataa buu yidhi siduu u dhaqmayo. Inuu odaygi wuxuu yidhi siduu u dhaqmayo inuu xor yahay bay ka muuqataa. Alcaaqil yafham, intelligence can read between the lines. Dadka garaadkoodu fiican iyo sarreeya sadarada dhexdooday akhriyaan oy wax ka dhex fahmaan. Waxaa la jirta xikmad carabi oo tidhaahdaa alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka xorta ah waxyaabaha lagu gumaysto waxaa ka mida wanaagga. Ninkaasi dabadeedna wuu iska tegay ninkii odaygii oo sii socda ayuu weydiiyey, ila waa jaariyadiisii. Wuxuu ku yidhi ninkii yaa albaabka garaacay? Markaasay tidhi oday baa garaacayoo muxuu kugu yidhi? Show guduhu codka ka maqlayey, Bishar baa gudaha ka maqlayay. Oo muxuu kugu yidhi? Wuxuu weydiiyey su-aal aan la yaabay oo maxay ahayd? Ninka guriga iska lihi ma addoon baa mise waa xor? Dabadeedna waxaan ku idhi maya, waa xor. Markaas muxuu kugu yidhi? Wuxuu yidhi wallaahi haddaa siduu u dhaqmaya ka muuqata. Isagoo cagcad ayuu odaygii ka daba carar. Waa sababta loogu bixiyey Alxaafi, Bishar Alxaafi. Wuu ka daba cararay, odaygii buu ku yidhi kaale kaale. Odaygii baa baqay oo boodyaha isku garaacay oo isla dee ninkii aad marka horeba ka baqatay bilow. Markaasuu yidhi hee adeer, waxba kugumaan samayn dhib. Markaasuu adeer maxaa tidhi? Markaasuu adeer inanta su-aaluun baan weydiiyey. Oo maxaad weydiisay? Waxaan ku idhi ninka guriga lihi ma xor baa mise waa addoon? Markaa waxay igu tidhi maya, waa nin xora. Dabeedna waxaan ku idhi siduu u dhaqmaya ka muuqataa.
Waxbuu fahmay, sadarada dhexdoodu akhriyey. Ma xor baynu nahay mise nixna cibaadullah? Addoommaynu nahay, addoommadii Ilaahay baynu nahay. Xor macnaheedu waxa weeyaan hortaa bannaan qof u soconaya, xaaraanaan iska eegaynin. Addoommaynu nahay, xor waynu nahay, laakiin addoommadii Ilaahay baynu nahay. Naxnu cibaadullah, addoommadii Allaynu nahay. Wixii Alle inaga xarimay way inaga xaaraansan yihiin. Markaasuu go'aan qaatay. Gurigiisii kumuu noqon, hantidiisii kumuu noqon, xoolihiisii kumuu noqon, xataa kaba kamuu soo xidhan. Saahid buu noqday, adduunyada ka saahiday, nin caalimo buu noqday, ninka uu Khadiib Albaqdaadi ku riyoonayey ee uu ka fakarayey in uu qabrigiisa lagu ag aasuu noqday. Saddexdii riyo ama saddexdii duco ee uu Alle ka baryey Khadiib Albaqdaadi, saddexdii laba isagoo nool bay u hirgaleen oo kitaabkii uu dhammaystiro. Waa innagaa iminka Sheekh Cabdirasaaq uu ka soo qaadanayo markaasi marjaca uu u yahay Taariikh Baqdaad. Qodobka labaad wuxuu kaluu noqday masaajidkiina gacantuu Ilaahay u geliyey oo waa halkuu dacwadda ka fidin jiray. Wuu dhintay isagu markaa in Bishar Alxaafi lagu agaas doono dee ma oga. Markaa muxuu sameeyey? Markuu dhintay buu ku dardaarmay, sii dhimanayey. Xabaashii baa la tegey Bishar Alxaafi, meel bannaan baa la waayey, leemberi horey ahayde. Waxaa la helay hal xabaal ah oo islaani ilaashato oo subax walba ay kusoo kalahdo oy tiraa ninkaas saalixa ah ee weliga Ilaahaya ha laygu ag aaso ee Bishar Alxaafi. Islaantii baa la beriyey ee ninkan sheekh buu ahaa, isagaa ku dardaarmay, nasi way diiday, ma jirtay tiraadeen, wuxuu doonayo ayaan doonay. Adigu islaantii bacdamaa marat wakti markuu ka soo wareegay waa aqbashay. Ba Khadiib Albaqdaadi waxaa lagu aasay jamba Bishar Alxaafi calayhim raxmat ullaahi jamiica. Haddaba ragga laga sheekaynaya, laydinka sheekaynayaa, fasaad buug faraa kumay walwalaaqi jirin. Fasaad buug saw garan maysaan? In badan baan idiin sheego, idinku yidhi adeer lama yidhaha Facebooke, waxaa la yidhaha fasaad buug. Imisaa ku baaba'ay, imisaa ku rogmaday. Qaar baa nin sheekha baa maalin dhaweydii la dooday, wuxuu yidhi dacwadaan ka fidiyaayo. Waxaan ku idhi adigoo sidaa u galay, imisaa naaqaawan kugu soo baxday oo indhaha waxaan ku yidhi qiiq kaa booday oo qalbiga nabar kaaga dhacay. Waxa weeyaan adeer kabiyo xaarkeed waa laysku tuuraa. Waxa xuni wuu xun yahay, waxa xumi wuu xun yahay. Carkuma ay odhanayaa fasaad buug baan ayaan ka maca. Waxaa iminka jira dacwad baa laga wadaa oo gaalnimaa laga wadaa oo dhallinyaradeenii baa loo qurxinayaa. Maamule Cabdiraxmaan baa wuxuu tusay sheeko, nin baa sheeko qoray. Adduunka ninkaasi siduu wax u qorayo dee qalinkuu kaga hadlinaya, siduu u qorayo wax iyo quruxda iyo hadalka iyo af Soomaaliga iyo qaab qoraalka waad yaabtaa. Inan yar oo maxaan idhahdayey hooyadeed dhimatay, maya, inan yar oon xalaal ku dhalanin oo hooyadeed markii ay dhashay ay dhaqaaqday oo dunidaba laga waayey, meel aliya meelay martay, oo ayeydeed loo geeyey, oo markay 6 sano ahayd ayeydeedna dhimatay, oo haddana habareerteed loo geeyey, oo habareerteed haddana maxaan idhahdayey ay korisay iyadoon diidaysa oo neceb, oo haddana markaa islaantii iyo ree qaxeen, oo odaygii islaanta habaryarteed qabay inantii yaray damaaciyey oo ay diiday oo dibadda loo tuuray oo maxay oo Ilaahayle ilaah ma jiro. Nuxurkuna waa intuu u jeeday. Sheekada siduu u qurxinaya waad yaabtaa. Wuxuu leeyahy Cabdiraxmaan ba wallahi intuu soo qoray uu ka soo qaaday ayuu itusu igu yidhi waa kan. Wuxuu igu soo diray bahalka maxaa la yidhahdaa WhatsAppka, igu yidhi akhri bal hadda qisada. Waan akhriyey, waan la yaaba. Markii hore qisadu way ku ta'fiirinaysaa, waa damqanaysaa, laakiin wax waliba baytalqasiid iyo meelay ku shubmaan bay leeyihin. Iminka maalmaha waa idinkii ogaa, waxa la yidhi waa la dhimanayaa haddii telefoon la garaaco. Bal caqligaa ka war, bal caqliga ka waran. Halkaasaa la marayaa. Waxaa la marayaa in dadka lagu yidhaahdo telefoon baa la garaacayaa, waa la dhimanaya. Aniga xaafadaydii baan ugu tegey, gurigaygii baan ugu tegey. Markaasaan ku yidhi keen anaa garaacay iminka. Wallahi inaana galbeed kale ku waa xigmad la'aan, waa dadkii oo la baabiyey. Dhallinyarada laga sheekaynayaa ee wax bedeshay waa taa. Bishar Alxaafi aan kaga baxo. Waxaa jirta Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu yidhi, hadeeg Ilaahay muxuu inagu yidhi? Ilaahay wuxuu inagu yidhi adiga ilaa aad isbeddel samayso Ood adigu go-aanka gaadho, ha sugin inay wax kale isbedelaan. Dee adigu horta isbeddelka bilow. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qof walooba adiga weeyaan qofka lala hadlayaa. Isbeddelka togan waxaa laga hadlayaana hadal hawaawiya kama hadlayne, adiga oo keligaaya unbaa lagaa hadlaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.